Soo dhawaada walaala qalbiga. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaroo dayactir ah, maadaama ciidii ay soo dhowdahay. Waxaan idiin wadaa scrubyo bodyga ah, faceka ah, cream, serum, body lotion jirka ah, whitening jirka dhan kuu qurxinaya adiga iyo caruurtaada ku dhahay si qurux badan, maqaar qurux badan. Haddii aad inaad ciidan rabtaan, ka faa'iideyso alaabtana ku dhahay. Jactadkii wasaqda dhan waa lagaa nadiifina, waa lagaa saara ku dhahay. Jirkaada ku dhahay aad iyo aad aa lagu clean gareyna, qurux waa lagu qaboojinaa ku dhahay, qabow iyo qoyaan ku dhahay inaba aan caadi ahayn lagu siinayaa. Serumkan sidoo kale haaraha iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kaa caawinaya. Kareemka wejiga ayuu qoyaan kuu siinayaa. Nagala faa'iideyso, asxaabtaada kalena la share garay oo la wadaag. Muuqaalkana like noogu dhufo si walaalo kaloo fara badan u gaaro muuqaalkeena, ayagana ay nooga faa'iideystaan. Hala is dayactirhee, iidii way soo dhowdahay. Yaa muuqaalkana like lagu dhufto si walaalo kaloo fara badan uu gaaro. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalkana la daawo, nala share garay, asxaabtaada kale la wadaaga. Daawada cusubtaa soo dhawow, channelka subscribe dhaho, gambaleelka furo si mar walba muuqaaladan soo geliya aad noqon daawadaha ugu horeeya ee daawada. Soo dhawaada. Alaab yaro, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaan idiin wadaa, maadaama ciidii ay soo dhowdahay. Waa alaab dayactira jirkaada, bodygaada, maasha Allah, facekaada inaba aan caadi ahayn. Nagala faa'iideyso. Halkan waxaan kugu haya waxa waaye waa serum. Serumkan wuxuu ka samaysan yahay rosemary ayuu ka samaysan yahay. Haaraha, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan looma gaaro. Xasaasiyadda, nabraha wejiga ku yaalo, whitening kuu siinaa, wejigaadana qurux ayuu kaaga dhigay. Aad iyo aad kuu caawinaya haddii aad nabar leedahay, xasaasiyad haddii aad leedahay, haara haddii aad leedahay, intaba wuu kaa caawinayaa. Sidoo kale kareemkan asigana waa natural gel waaye, wejiga wuu kuu qaboojinayaa maadaama aad soo sooneed, wejigaadana qoyaan iyo biyo fara badan uu u baahan yahay. Qoyaan uu kuu siinayaa, si natural ayuuna whitening kuugu siinayaa. Waa alaab yaro, maasha Allah, aad iyo aadna kuu caawinayso, whitening kuu siinayso, wejigaada kuu qurxinayso. Haddii aad haara leedahay, haddii wejigaada uu ku qalalan yahay, haddii wejiga jactad iyo waxyaabahaas ku leedahay, aad kaaga caawinayso. Sidoo kale waxaan haysanaa waxa waaye argan oil, shea butter ayuu ka samaysay, collagen waaye, waa body lotion, body and face na wuu yahay. Waa natural buuro, 100% waaye, waa alaab original, maasha Allah tabaaraka Allah. Face and body labadaba waad marsan kartaa, caruurtaad mari kartaa, adigaa marsan karo. Waa kareem original. Haddii aad dry aad tahay, jirkaadana uu aad u ku qalalan yahay, wuu ku caawinayaa. Maqaarkaadana maqaar jilicsan oo soft ah ayuu kaaga dhigayaa. Whitening wuu ku siinaya, welibana si dabiici ayuu kuu siinaya whitening, maasha Allah. Familka dhan way marsan karaan alaabtan. Waan ognaa ciidiya soo dhow soo maa? Marka hala ciida iyadoo la qurxan yahay, dhaasho aad dhalaashida, alaabtan ku dhaasho. Waxaan idin wadaa scrubkaas, asigana wuxuu ka samaysan yahay qumba ayuu ka samaysan yahay, coconut waaye, body and face waa asigana. Jirka dhan ayaad ku dhaqan kartaa, maasha Allah. Faceka ayaad marsan kartaa. Body lotionkana loo bagan, body lotionkan waa loo bagan ku dhahay. Alaabtan ha laga daba tago. Caruurtaadii, adigii, xaajiga, gebi way wada caawinaysaa. Waad ku wada dhaashan kartaan reerka dhan. Kaafiya la yiraahdaa, dadka dhan, cidda qoyska dhan wuu kaafinaya ku dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaadana jir qurux badan, maasha Allah, ayuu kaaga dhigayaa. Whitening dabiiciyana wuu ku siinayaa. Chemical xoogan oo yacni whiteningka uu ku siinayo whitening oo xoogan ma ahan, laakiin wuu ku dhalaalinayaa, midabkaadii ayuu kuu furayaa. Yani midabkaadii kaa dhintay xitaa wuu kuu soo celinaya, laakiin whitening kiimika ah oo ziyaade ah ma lahan, laakiin qurux ayuu kaaga dhigaya jirkaada. Waa alaab natural ah, 100% ah. Sidoo kale scrubkan waxa waaye wuxuu ka samaysan yahay strawberry ayuu ka samaysan yahay, waa body and face asigana, maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Wuu ku qaboojinayaa jirka, wejiga, meel uu kaa diidaya ma lahan. Jirka oo dhan ku dhaasho, caruurtaada ugu dhaasho, adiga ku dhaasho, kaale iska aragan ku dhaha, maasha Allah. Laga faa'iideysto maadaama ay ciidii ay soo dhowdahay. Scrubyadaadii, afaarahaada yaryarka, alaabahaada naturalka guriga ku yaalay, yaa waxyaabaha qudaarta ka samaysan jikadaada aad ka helaysa, dhac ku siiso, maasha Allah, ku mayro maalinka ciidda aa dhalaashida, kaale iska arag. Marka asxaabta, alaabtan yar ayaan idila wadaagaya. Muuqaalkana like ha lagu dhufto. Scrubkaas hadda oo coconutka ka samaysan aad iyo aad jirka nadiif ku nadiifinaya, nadiif marka aad marsato.
Maalinta ugu horeysa dareemaysaa kudha jirkaada nadiifkiisa, kaale iska arag, wasaqda dhan waxyaabahaasuu kaa dejinaya. Kaliya wejiga marka aad marsanaysid ayuu wuxuu leeyahay mataqaanaa xaniin xaniin siyaada ah. Marka waad iska saari kartaa waxyaabaha xaniinka. Waxaad u samaysan kartaa mara yara inaad u qaadato, ku shubi kartaa, haddana waad ka dheejinaysaa, dheecaankaas yaraad wejiga saaranaysaa. Kaale iska arag, wejigaada dhan qurux kuu noqonayaa. Alaabtan kale aan idiin haayo, serumkaana, maasha Allah, haar nabar weji kala nuuce, maasha Allah, waad ugu reysanaysaa, innaba caadi maahan, kaale iska arag waayo. Waxaa idin furayaa scrubka ayaa idin furaya, waa idin tusaya. Waxaa siyaado ah ugxan ugxantiisa ama xaniin xaniintiisa aad iyo siyaado ah. Marka haddii uu wejigaada uu ku dhibayo waxyaabaha scrubka, inaad ku scrub garayso. Dad oo waxaa jira sensitive maqaarkooda uu yahay, waxyaabaha qaar marka oo saan oo kale uu mudmudayo oo dhibsanaya jiro. Waxaa sameynaysaa, waad iska miiri kartaa, inaad tissue yar aad qaadato ayaad ku miiraysaa, qaybta yaroo dheecaanka ayaa wejiga saaranaysaa oo gel gelka, wejigaada qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Scrubyada qusaha waxyaabahaasa ku qasan kartaa, waad kusoo qabaysan kartaa. Kaale iska aragan ku dhan, maasha Allah, jirkaada dhan qurux, jileec, kaale iska arag, jir qurux badan, dhalaalaya, iftiimaya, aan inaba aan caadi ahayn uu kaaga dhigayaa. Waxaan rajeynaya asxaabtayda inaad iga faa'iidaysateen muuqaalkana, aad like ku dhafa doontaan, asxaabtiini kale, walaalihiini kale aad la wadaagi doontaan. Anigana waa idinkaga mahadcelinayaa, shukran ayaan idin leeyahay. Kan kale waa kaasoo asigana strawberryga ah, wuu qabooyahay, markaad gacanta ku shubaysa dareemaysa qabow, wejiga markaad saaranaysa asigana sidoo kale, maasha Allah. Scrubkan wuxuu aad ugu wanaagsan yahay wasaqda ayuu kaa jijibinaya asiga. Isla markaad aad saartay waad ku masaajeynaysaa jirkaada, wasaqdii waxyaabaha kaa saaran oo dhan wuu kaa jijibinaya, wuu kaa saaraya korkaada iyo jirkaada iyo wejigaada, maasha Allah ayuu kaaga dhigayaa. Sidoo kale body lotionkan ha moogaanin, kaale iska arag. Body lotion kama dambeeyo, kama dambeys ayaa la yiraahdaa. Haddii aad jir qaleel qabto aad iyo aad uu ku caawinayaa, siiba haddii aad tahay gabdhaha whiteningka isticmaalo, xoog u isticmaalo. Waad u baahan tahay in waxyaabaha xididihii kaa ilaalinayo, waxyaabaha jirka kuu qoynayo, dareedkaas kaa ilaalinayo aad isticmaasho. Marka body lotionkan aad kuu caawinaya, waa body lotion original leh, whitening leh, jirka kuu qaboojinayo, kuu qurxinayo, natural leh, aadna kuu nadiifinayo. Nagala faa'iidaysta muuqaalkana, like ku dhufta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada haddii aad tahay asxaabteyda hore, soo dhawow, muuqaalka like ku dhufa, iisii share garay haddaad igu cusub tahay. Sidoo kalena soo dhawow asxaabteyda hore, asxaabteyda dambe, labadaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaanu gaarnay 10,000 oo subscribe ayaan gaarnay. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay shukran, intaan iyo inka badan ayaan idinka rajaynaya. Awalba idinka ayaa idin soo gaarsiiseen. Waad mahadsantihiin.